Waa tahay daawadayaal, iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan warbixin ka duwan wararkii aydin horey usoo daawateen. Qaar ka mid a haweenka muruqmaalka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo horey uga shaqayn jiray maydhista dharka ayaa waxay sheegeen inuu ku yimiday hoos u dhac dhaqaale oo weyn, kaasi oo uu sababay xanuunka COVID-19. Haweenkani danyarta ah ayaa horey uga shaqayn jiray maydhista dharka, waxayna quutal daruuriga carruurtooda kala soo bixi jireen xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ay dharka u soo maydhaan. Haweenkani danyarta ee ka shaqeeya maydhista dharka ee uu xanuunka COVID-19 ku keenay hoos u dhaca dhaqaale ayaa telefishinka Bulsho waxa uu saaka subaxnimadii ku booqday agagaarka garoonka Xawaadle oo ay iskugu yimaadaan si ay u helaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ee ay horey dharka ugu soo meydhi jireen, islamarkaasina uga raacaan goobtaasi garoonka Xawaadle. Haweenkani danyarta ah ayaa waxay bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsadeen inay u soo fidiyaan taageero dhaqaale si ay u helaan quutal daruurigii ay horey carruurtooda uga soo saari jireen maydhista dharka, balse haatan uu istaajiyey xanuunka COVID-19.
Waxaanu soo fadhiisanaa 6da subaxii, waxaananu ka dareernaa 6da maqribnimo, annagoo wax alaali wax camala aananu gacanta ku haynin. Waxaana naga xidhay shaqooyinkii xanuunkan COVID-19. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaalaha yaga wax noo qabanaya ee waxna siinaya ee na arkaya inay si deg deg wax noogu qabtaan ama ay wax noo siiyaan, nalala ogaado, ildheerna loo yeesho.
Aad iyo aad bayd waxa weeyaan duruufta dumarka dhulka ula dhacday. Markii horeba iyagoo iska ciirciiraya oo waxa weeyaan laangadhaynaya, lugtii ay ku laangadhaynayaanna waxa qabtay corona virus. Dumarkaasi 6da iyagoo bulaaqureecay halkaa yimaadaan, waxaanay ka kacaan 6deeda iyaga oo waxa weeyaan aan qureecanin. Waanaad arkaysaa dumarkaasi halka xashiishka iyo xaarka dhexdeeda ay ku dayacan yihiin. Waxa weeyaan insha Allahu biidnillahi kariim, adna waxaan leeyahay walaalo usoo dubnax walaalaha iyaga muslimiinta ah, siiba reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay waad arkaysiin hooyooyinka halkaa aad iyo aad ugu daranyaysan, Ilaahay dartii ugu soo dubnaxa. Waxa weeyaan dumarkaas sida ugu dhaqsiyaha badan lana ugu soo tawaaba. Corona virus xanuunka la yidhaahdaa inta uu dhacay dumarkaasi halkaa kama kacaan. Bariiskii raad halkaa naga duubteen aad nagu siiseen, alxamdulilah, bishii Rabadaan waan ku soonnay, dee dabadeedna waanu ka madhanahay.
Waxaan se ka codsanayaa dowladdeeda sharafta leh, annaga oo danyarowa ayaanu haddana kiroolanahay. Bishii waxaa laga yaabaa in laba laba biloodna lagu yeesho, in saddex saddexna lagu yeesho, halkana wax alaale wax camalo oo aanay jirin. Marka waxaan doonaynaa in marka dhulka dowladdeedu ay qaybinayso in nalagu soo daro oo nala yidhaahdo dadkaasi waa dad aan kira iska bixin karaynin, yoon ma jiro, kiradii waa la isku haystaa. Dee waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in kiradana xagga kirada dhulka nalagu daro oo kira dhul nala siiyo. Kiroolayaal baannay, hanti ma lihin.
Waxa weeyaan dumarka halkaa fadhiistaanu nahay ee dharka maydha aban maydhna, waxa weeyaan camal la'aan baa nagu dhacday. Marka waxaan doonaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee Somaliland inay waxna siiyaan, insha Allah Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa.
Waa hooyooyin halkaasi waxay u fadhiyaan cid ay u khidmeeyaan, ee u shaqeeyaan oo dharka u maydhaan. Laga yaabaa inay sidii u fadhiyaan inay iskaba hoydaanba oo ay marmar iskaba hoydaan ama carruurtii farabarla'aan ay kula noqdaan, insha Allahu biidnillaah. Waayo waad garan kartaa hooyo ubad ka soo kacday oo saaka bilaa xalay bilaa casho kaga timi, saaka bilaa quraac kaga timi, maantana bilaa qada ah, waxay kula noqoto dee waa arrin khatara wey. Waxay kula noqoto markay weydo hooyo, waad garan doontaan murugadeeda iyo ciilkeeda. Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu horreeya waxaan ugu baaqayaa, insha Allah biidnillaah, waxaan leeyahay dadka ay dhiimayda dabaaldega waa haweenka weeye. Markii dhoweedeed Jabuuti ku maqnayd, dadkii kugu sugayey goobaha waddooyinka kugu soo dhoweynayey ee kuu calanka kuu dabaaldegayey ee calanka kuu ruxayey ee ku taageerayey ee habeenkii seexan waayey ee giddi habeenkii ciyaarayey waa haweenka weeye. Raggu isagu wadhaaba ma haynin, ina meherada iska jooga, inta siyaasiyiintunbaa ku soo dhoweynaysa weeye. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa 100% in dumarka halkaa loogu yimaado oo aan cidna waxba loo soo marin oo cidna aan waxba loogu soo dhiibin oo dar Ilaahay halkaa loogu yimaado.